لما درست علوم دنيا لم أجد من لذة فيها وحق مستبين، أقبلت في قسم الشريعة أرتوي علما ونفعا دائما دنيا ودين، ما بين فقه أو أصول واعتقاد، أو حديث الصادق الهادي الأمين، أو بين تفسير وقرآن وزاد، علما يقربنا لرب العالمين. هم ثلة قد بلغونا العلم في أدائهم سعي لبذل جاهدين، والصحب فيما بينهم نصح وفي أرواحهم حب وشوق كل حين. لما درست علوم دنيا لم أجد من لذة فيها وحق مستبين، أقبلت في قسم الشريعة أرتوي علما ونفعا دائما دنيا ودين. فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا يوم القيامة والخلائق خائفين. هيا نقدم ما نسر به غدا يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
Ghurfatu taxakum waa qolka laga xukumo waxa weeyaan maktaba shaamila. Ghurfatu taxakum shaashaadkaasaan tagnay, ghurfatu taxakum aan ku dhufanay, waa qolka laga xukumo almaktaba shaamil, waana qolka ugu muhiimsan ee qofku haddii uu aqoon iyo wax weeyaan macrifo yeesho uu ogaanayo wax badan oo shaamil wax weeyaan ku jira. Waa qolka wax lagaga daro kutubta lagaga daro, waa qolka waxa weeyaan taqdiimka iyo ta'khiirka loo kala hormariyo kutubta, waa qolka magacyada aad kaga bedeli kartid, waxbaad ku dari kartaa, waxyaala aad wadleeda ku darsan kartaa, waxyaala ayaad ka jari kartaa, kutub baad ka saari kartaaba, kutub baad kusoo dari kartaa, qaabka kutubta ay u habaysan yihiin baad wax ka bedeli kartaa, magacyada iyo canaawiinta kutubta ayaad bedeli kartaa, canaawiinta majmuucaadka cusub ee kugu jira ayaad bedeli kartaa. Intaasuna waxaa ku jirta maxay? Qolka loo yaqaano ghurfat ataxakum. Waxaa ugu horeeya aqsaamtii hadda wuxuu ku keenay culuum alqur'aanka maalan, cilmigii culuum qur'aanka ayuu ku keenay iyo kutubtii wax way kuusii hoos jiray. Awalan tartiibta ayaad wax ka bedeli kartaa. Anaa maalan hadda ugu sarraystay culuum alqur'aan, laakiin shaamilo sida la yaqaan alcaqiida ayaa ugu sarraysa. Sidee baan ugu sarraysay culuum alqur'aan? Ma sarraysiin karaa maalan kutub alalbani? Ma ugu sarraysiin karaa? Haa, meesha ay ku taallo calaamadda ay ku taallo maalan, calaamadda ay ku taallo taxriiku alaqsaam almuxadada lilaclaa, aqsaamta aad xadiday xagga sare u wad. Kutub alalbani baan hadda doonaya inaan ka sarraysiiyo maxay? Shuruux alxadiidkaasaan ka sarraysiinaya. Ayib, maxaan taabanayaa? Sare u wad. Wakaa kutub alalbani shuruuxda ka sarraysa, sare u sii wad, kasii sarraysa. Culum alxadiidkaas doonaya ka sarraysiyo, hadda ka sarraysiye culum alxadiidka kale ka sarraysiye, labada culum qur'aana ka sarraysay. Albani baa hadda ugu sarreeya shaamil. Hadda markaan hadda saa u furo shaamiladeeda, markaan saa u furo, waxaa ugu sarreeya ee markiiba shaashadda qabsanaya maxay? Waa kutub asheekh Alalbani raximahullah. Waxaan doonaya inaan halkeedii kusoo celiyo, halkeedii kusoo celiyo. Zirirkaa ku xiga taabo, hoos soo wad, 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 halkaasii taalle kutub Alalbani. Labada Albani baa isku xigay, sida labada shuruuxba ay isku xigaan. Ayib, waxaan kaloo samayn karaa, waxaan kaloo isku dayi karaa qismi waxa weeyaan yaalla inaan ka bedelo magaca, takhyiiru ismi alqismi almuxadad. Kaasna waxa waxaan ka bedelay magaca. Waxaan leeyahay maalan kutub asheikh alcallaama Alalbani raximah Allah. Magacaasaan doonayaa, kutub Alalbani oo qayaxan intay qoreen ayaan doonaya inaan magacaa dheer wax weeyaan ku bedesho, magaca Albani loo bedelo raxmatullahi caleyh. Waxaan ku dhufanayaa sax, takhyiir, waa kaadina ugu bedelay. Shaamila hadda haddaan galo aqsaamtii markaan hadda furo, waa kaa culum qur'aanka. Markaan saa usoo wada kutub sheekh alcallaama Alalbani raximah Allah, magaca aan qortay ayaa soo baxaya, magaca aan qortay ayaa soo baxaya. Ayib.
Waxaa kaloo aan samayn karaa oon isku dayi karaa in maalan waxyaalaha kutubtan maalan aan waxa weeyaan qismigan gebigiisa aan xadfaba وxadfu lqism muxadadkaas waxaan ku dhufan karaa maxay inaan qismiga xadfaba. Laakiin dabcan ka hadda haddaan ku dhufto, wuxuu igu leeyahay laabudda min tafriiq alqismi awalan, waa in kutubta qismiga ku dhex jirta waa inaad faaruqisaa oo aad xabad xabad u saartaa kutubtaasi. Haddaan wada dhammeeyo, xabad xabad aan u wada saaro, waan isku dayi karaa qismigaa dhanba inaan meesha ka saaro ama meesha baan ka xadfo, waan isku dayi karaa. Waxaa kaloo muhiima, waxbaan ku darsan karaa, qismi cusub baan ku darsan karaaba, inaan magac ka bedelaba iska dhaafo keliya. Waxaan ku darsan karaaba in wax qismi cusub baan ku darsan karaa. Oo maalan waxaan leeyahay qismu buxuuthi alcilmiya ayaan leeyahay maalan, waa qismi cusub oo aan dooni maxaynu ku dar, idaafatu qismin jadiid baan leeyahay. Waa taas kaa horna aanan ku darsaday Maxamed ibnu Sheekh, kan dambana anaa iskale qismu buxuuthi alcilmiya oo buxuusta cilmiga ayaan waxweyn ku darsanaya. Maadaama baxsigan aanay waxba ku jirin, waan xadfi karaa, waxaan isku dayi karaa inaan xadfaba, waayo waxba kuma jira. Xadfu qismi muxadad waa ka xadfayba. Waxaa leeyahay hal anta turiid bita'kiid ilqaa hada alqism? Nacam. Sideedu xadfay, sideed waayo wax ku dhex jira ma jiraan. Laakiin kuwa wax ku dhex jiraan wuxuu igu leeyahay markaan ku dhufto laabudda min tafriiq alqismi awal, marka ugu horreysa waxyaalaha ku dhex jira labada baxsiga ku dhex jira ka saar buu ku leeyahay marka ugu horreysa. Ayib, waxyaalaha kale aan samayn kara ee ay ii saamaxayso waxaa ka mid ah in waxa weeyaan kutubta maalan in aan kala tartiibiyo oo kala hormariyo, kala horreysiiyo. Maalan masaa'il Naafic ibn Asraq hoosaysii, kaa labaad baan ka dhig, may sarraysii, kaa saddexaad ka dhig. Waxaan samayn karaa kitaab baan u qaadi karaa qismi oo qismi kale aan geen karaa. Masaa'il Naafic ibn Asraq tusaale ahaan ayaan waxaan ka wareejinayaa maxay? Waxaan ka wareejinayaa maalan qismiga ay ku jirto oo ah culuum alqur'aan. Waxaan geen karaa maxay? Waxaan geen karaa halkay ku taallo maxay Maxamed bin Cabdilkariim maalan tusaale ahaan. Haddaba taas Maxamed Cabdilkariim baan tegaya, Maxamed ibn Sheekh Cabdilkariim. Masaa'il Naafic ibn Asraq waxaan ka soo naqliyey, masaa'il Naafic Azraq waxaan ka soo naqliyey min culuum alqur'aan ilaa waxaan keenay maxay? Ilaa waxaan keenay meeshay ku qornaa qism Maxamed ibn Sheekh Cabdilkariim. Ka bedel haddana culuum alqur'aankii ku celi, sara u bax, culuum alqur'aankii tag, dabadeedna ku tuur culuum alqur'aankii. Hadda waan tegayaa xagga sare ayaan qabanayaa, waxaan tegayaa meesha ku taallay culuum alqur'aan. Waxa uu ku sarreeya maxay? Masaa'il Naafic ibn Azraq baa ku sarreeya. Marka taqdiim iyo ta'khiir inta waan ku samayn karaa. Waxaad samayn kartaa hal kitaab dhowr kitaab aad isugu geen kartaa. Halkaa damjigaas waa maxay? Damju lkutub almuxadada fi kitaabin waaxid. Dhowr kitaab oo muxadada ayaa waxaa laga yaabaa inaad hal kitaab aad isugu geysid. Oo maalan tusaale ahaan maalan waxaa laga yaabaa saddexdaa kitaab oo kale inaad isugu wada geysid maxay? Hal kitaab. Waa tiraad maalan kutub muhima, kutubun muhima. Waxaad leedahay maxay? Damju lkutub almuxadada fi kitaabin waaxid. Saddexdaa kitaab, afartaa kitaabba wuxuu isugu geenaya maxay? Cinwaankaas kutub muhima la yidhahdo. Dabaq maalan wuxuu ku leeyahay likulli kitaab cinwaan farci iyo ziyaadati raqmi aljuz'i taraakumiyan. Kitaab kastaba ma waxaan u yeelaa cinwaan farci ayaan usii yeelaa, mise waxa weeyaan raqamka ayaan kordhiyaa oo taraakumiyan, yani waxa weeyaan raqamka ayaan waxaan isku dayaa in kitaabkii keliya inaan badiyo waxa weeyaan xajmigiisa. Marka waxa weeyaan maalan waxaad leeyahay ziyaadatu raqamka ayaad waxa weeyaan aad badinaysaa. Ayib, dabadeedna waxa weeye aqsaamtii maalan kutubtaas waxay soo hosgelaysaa meesha waxa weeyaan kutub muxadada, kutub muxadada halka ku taal ayay soo hosgelaysaa. Ayib, waxaa kaloo maalan muhiim ah in aynu ogaano waxyaalaha kale qismigan uu leeyahay. Waxaa ka mid ah in maalan qofku wuxuu samayn karaa oo isku dayi karaa kutubta laftigooda inuu kala hormarmariyo. Oo maalan hadda tusaale ahaan halka ay ku taalo maalan kutub muhiima ayaan doonaya inaan sarraysiiyo, kaa kale aan doonaya inaan soo hoosaysiiyo. Aday taas kugu xidhan tahay, taasina laftigeedu waa muhiim. Waxaa kaloo isku dayi kartaa inaad kitaab magac ka bedeshto. Halkaa kutub muhiim hadda aynu ku qornay ayaad bedeli kartaa. Waxaad oran kartaa kutub asheikh Ibnu Cuthaymiin maalan raxmatullahi caleyh, magac ka bedel. Hadda kutub muhiim waxay isu bedeshay maxay? Kutub asheekh Ibnu Cuthaymiin isu bedeshay raxmatullahi caleyh. Waaban xadfi karaa oo waxa weeyaan qismiga maadaama waxba ku jirin waan xadfi karaa. Waxaan leeyahay nacam, sideeda ay markaa ay ku tagtay ku xadfi. Qismi markaa waa muhiim baynu. Waxyaalaha kale muhiimka ku siiyey waxaa ka mid ah, maadaama qurfatu taxakum aynu joogno, inta aynu joogno, wuxuu kusii muhiim yahay halka ay ku taal alif ba ta. Waxa weeyaan waxay leedahay baxdi. Buxuusta ay leedahay waxaa ka mid ah ee wax lagu baari karo ismi kitaab waan baari karaa, bitaaqaadna waan baari karaa, kitaab wax ku saabsan waan baari karaa, mualifka wax ku saabsan waan baari karaa. Bitaaqadaasi waa muhiim. Maalan tusaale waxaad baari kartaa inta kitaab ee daar Ibnu Aljawzi ay daabacday waad baari kartaa. Waxaad leedahay tasfiix, weliba ii kaloof intaasoo kitaab waxaa daabacday maxay? Daar Ibnu Jawzi. Intaasoo kitaab waxaa daabacday maxay? Daar Ibnu Jawzi. Ay kitaab aan u tago, Icjaaz ulcilmi ilayn dabcad daabacday maxay? Waa daar Ibnu Jawzi. Alaxwaadith walbidac dabcad daabacday maxay? Waa daar Ibnu Jawzi. Alqawaacid annuuraaniya dabcad daabacday maxay? Waa daar Ibnu Jawzi. Lanna baxdigeen wuxuu ku saabsan maxay? Daar Ibnu Jawzi ayaynu baadhayn. Ayib, ku noqo alif ba'da. Waxaan doonayaa tusaale inaan baadho wax ku saabsan can mualif, mualifka wax ku saabsan. Mualifku maalan tusaale ahaan waxa ku saabsan inuu noqdo maxay? Doctor maalan, doctor inuu noqdo maalan. Haddii uu keeno, ma keenin, ma keenin. Waxaan leenahay mutakharij, taasna ma keenin mualifka wax ku saabsan. Laakiin calaa kulli xaal wixii dee muhiima waxa weeyaan loo baahday mualifka ku saabsan wuu keenaya. Waxaa kaloo muhiima shaashadan inaynu ka ogaano waxa la yidhahda baa jira, waxa weeyaan isaalatu alkhatmi. Isaalatu alkhatmi, kitaab kutubta ka mid ah khatmi ayaad ka saaraysaa. Saad uga saaraysaa? Maxaa keensanaya marka ugu horreysa? Waxaa keensanaya shaqo muhiima. Masaa'il Naafic ibn Azraq maalan ayaa waxaan uga baahday macluumo ka mid macluumaad. Tayib, kitaab muhiimkaasi iga daa, kitaab kalaan doorto. Muraqam aaliyan, muraqam aaliyan, مثلا لطائف قرآنية للشيخ محمود غريب. لا، كان iga daa, kayga horaan ku noqdo. Masaa'il Naafic ibn Azraq ayaan ku dhuftay. Waxaan doonay inaan ka baadho maalan mas'ala min almasaa'il. Waan ka baadhay. Ayib, waxaad ku qortaa Ibn Cabaas. Ayib, kitaabka inaga dhaaf. Maalan waxaan u tegayaa kitaabka la yidhahdo Annaasikh walmansuukh mukharajan. Ayib, kitaabka markaan qabtay, dabcan waxaa laga yaabaa xagga calaamada inay joogto. Kitaabka markaan baadhay, waxaa ii soo baxay maxay? Kitaabka ii soo baxay. Kitaabka waxaan doonay inaan ku tasarrufo, waxna ku daro, waxna ka dhimo ayaan doonay. Maxaan samaynayaa markaa? Waxaan doonayaa kitaabkaas inaan ku sameeyo taxriiru kitaab, taxriir ku sameeyo. Wuxuu igu leeyahay kitaabkani waa makhtuumun bikhaatam mawqic maktabada shaamil, laa budda min isaalati alkhatmi awalan. Marka ugu horreysa waa inaad siibtaa khatmiga, yani waxaan tawqiica ay ku magacaabaan khatmigan, yani xijaab baa ku xiran, xijaabka siib. Halkaas yar ee calaamadda qalinku ay ku taallo ayaa laga taxriirinaya kitaabka. Maxaan samaynaya marka? Kitaabkii waan u imanayaa, waxaan tegayaa meesha wax waaye qolkan, waxaan tegayaa aynu markii ku jirnay. Dabcan aan ku noqdo qolkii markii ku jirnay, kan masaxba. Qolkii markii aanu ku jirnay ayaan tegayaa ay ku taallay maxay? Qurfatu taxakum. Qurfatu taxakumkii markay tan tahay, kitaabkii ayaan baarayaa. Waxaan ku samaynaya kitaabkii maxay? Baxthi. Xaguu kitaabku ku jiray? Wuxuu ku jiray qismiga loo yaqaano maxay? Culuum alqur'aan. Ayib, waa kaas kitaabkii ugu sarreeya maxay? Culuum qur'aanka ugu sarreeya. Waxaan tegayaa meesha ku taallo nascu khatmi almawqic can alkitaab. Kitaabka waxa weeyaan waa inaad ka siibtaa. Waxa weeyaan low tama nascu alkhatmi can alkitaab faina barnaamij tarqiyati alxaya sayactabiru alkitaaba غayr mawjuud. Kitaabkan haddii aynu ka siibno shaabadda, wuxuu noqonayaa kitaabkan mar cusub inuu kuu soo dego, oo marka cusub ee shaamila waxa weeyaan aad furtid ee aad tiraahdo waxa weye kutubta ii soo deji, wuxuu ka dhigaya kaanama kitaabkan inaanu joogin oo kale, waayo waa kitaab aad ku tasaruftay. Waxaad leedahay nacam, saasaan doonayaa, dhib male. Ayib, dabadeedna kitaabkii baad tegeysaa, masaa'il Naafic Azraq baad kusoo dhufanaysaa, kitaabkii baad wax weeyaad furaysaa. Kitaabkii waxaad isku dayeysaa inaad waxa weeyaan aad wax ku qorto. Halkaasaad taabanaysaa, dabeedna nacam baa tiri. Ayib, kitaabkii waxaad isku dayeysaa inaad wax ku qortid. Sug hadda, waxaan tegayaa qolka qurfatu taxakumka. Kitaabka waa kan, nascu alkhatmi aan sameeyey. Nacam baan idhi. Nacam markaan idhi, waan shaashadii waan xadfay, dabadeedna waxaan ku dhuftay meeshay ku taallo alkhatm, nascu alkhatmi. Shaashadda waa taa caddaatay. Waxbaan hadda iskaga darsan karaa. Wa qaala alcallaamatu ashaykhu mathalan Cabdulcasiis ibnu Baazin raximah allahu tacaala. Intaasoo dhan maxay? Waa tacliiq anugu alla ku darsaday weeyaan. Ayib, marka hadda kitaabkiina wuxuu ka dhigaya maxay? Kitaabkaas inaanu ku jirin maxay? Tusaale ahaan almaktaba shaamil, waayo waa kitaab aad wax ku darsatay, aad waxna ka dhintay. Marka wax weeyaan kitaab ku xisaabsan, kitaab maktabadda u xisaabsan ma noqonayo. Kitaabkaas kitaab maktabadda u xisaabsan ma noqonayo. Waxyaala kale muhiimka ah in aynu isla ogaano waxaa ka mid ah khuseeyo wax weeyaan shaamilada. Dabcan wax dhammaanaya maaha, laakiin sadidu waqaaribu inuu dhadhaweyno. Waxaa muhiima kitaab markaad baadhatid ee kitaabkaad ku dhex jirtid, waxaa jirta calaamaadkan. Calaamadana maxay? Waa baadhitaan. Calaamadana maxay? Wax ku qoran baxth fi shaashati alxaaliya, shaashadan hadda ku hor taala inaad wax ka baadhid. Kana waxa ku qoran baxth fi lqur'aan alkariim, qur'aan kariimka inaad wax ka baadhid, oo sidii tafsiirka aayaadka markaynu qoraynay. Tan waxaa ku taalla fatxu nataa'ij aakhir baxth, baxthii ugu dambeeyey aynu qornay, wixii ugu dambeysay aynu baadhnay muxuu ahaa ayuu kuu furaya.
Kanna waa nataa'iju baxthin maxfuuda, waa waxyaalo natiijooyin waxa weye baxthi aad xifdisatay weeyaan. Waana isku dayi kartaa inaad waxa weeyaan aad buxuus xifdisatid oo magac baad halkaas ku samaysanaysaa, aad ku qoranaysaa baxdiga aad doontid, deedna markaad u baahato ayaad wax weeye aad furaysaa. Halkan waxa weeyaan kitaabkan aynu hadda ku dhex jirno oo ah Annaasikh Walmansuukh lilqaasim ibni Salaam ayuu wuxuu ku keenayaa safxadda ugu horreysa, awal safxa fi lkitaab. Halkan wuxuu ku keenayaa safxadda waxa weeyaan ugu horreysa, ma ahay safxadda aad hadda maraysid, ta ku xigta ayuu keenayaa ee ka horreysa. Tanna wuxuu keenayaa safxadda ku xigta ee ka dambaysa. Kana wuxuu keenayaa safxadda ugu dambaysa kitaabka. Afartaa markaa ziri waa safxadka, safxadda ugu horreysa kitaabka, safxadda ugu dambaysa kitaabka, safxadda aad joogtid ta ka horreysa, safxadda aad joogtid ta ka dambaysa. Halkan calaamadan waxay ku tusinaysaa Alqur'aan Alkariim wa tafsiiruhu, oo Qur'aankii kariimkaha iyo waxa weeyaan khadamaadkiisa kale ayay kusoo saaraysaa. Calaamadan kale waxay ku tusinaysaa sharx. Dabcan waxay khaas ku tahay maxay? Waxay khaas ku tahay kutubta lixda ah, Bukhaariga, Muslimka, Abu Daawuudka, Nasaa'iga, Tirmidiga, Ibn Maajaha ayay ku gaar tahay. Oo calaamadda markaad ku dhufatid wuxuu kuu keenayaa xadiiskii Bukhaariga markaad dul joogtid, wuxuu kuu keenayaa sharxiisu ka keenaya Fatxulbaariga, ama xadiiskii Muslimka sharxiisu ka keenaya Nawowiga iyo wixii la mid ah. Zirigan kale takhriij baa ku qoran. Lixda kitaabuu kana khaas ku yahay, afarta sunan iyo labada saxiix. Xadiiska markaad dul taagan tahay duruqdiisu kuu soo ururinayaa oo meel buu isku kaa keenayaa duruqdii xadiisku lahaa ee farabadnida kala duwaneed. Calaamadan yar casaanka wuxuu kuu keenayaa kitaabku haddii uu ku xidhan yahay nuskhad musawara oo PDF ah. Hadduu ku xidhan yahay kitaabkan Shaamilo ku jira, ayuu wuxuu kaaga soo saaraya kitaabkii oo daabacan oo sidiisiya ayuu kaaga keenaya halkan. Dabeedna halkan oo dhan markaa waxay noqonaysaa maxay? Kitaabkii sidiisii u daabacan. Halkan waxay noqonaysaa kitaabkii oo Shaamilo ku dhex jira. Waa ziriga yar cas hadda, laakiin maadaama aynu isku xidhneen ma isticmaali karno, waayo iskuma xidhna shaamilada iyo tawaqfiyada wax weeye kale. Halkan maxay? Waa tarjama, waa rijaashii markii aynu sheegaynay iyo raggii markii wax weeyaan aynu halkan ka dooranay baxdiga oo baxthun fi taraajim haddaynu qaban, halkan ku keenaysaa. Halkan laftigeeda aad ku dhufatidna halkan bay ku keenaysaa. Istiiraad almalafaat waa muhiim jiddan oo waa kutubta sida lagu soo daro Shaamilo, oo waxaad samayn kartaa Shaamilo kutub kusoo darsatid. Waxaad leedahay istiraad malafaat. Tusaale ahaan kutub baad markaa keenaysaa. Tusaale ahaan maanta keliya hadda waxaan kusoo daray waxaasoo kutuba, Multaqaha iyo Fasiixa iyo Risaalada iyo Alukada iyo waxyaalahaas, waxyaala internetka kasoo dejiyey maantaana kusoo daray. Marka waxaad samayn kartaa waxyaalaha malafaadka waxaad u baahato ay kusoo dari kartaa. Mathalan tusaale hadda waxaynu tusaaleynaynaa, waxaynu isku dayi karaa inaynu kusoo darno maxay? Malaf. Malafkaas mathalan dabcan waxaan isku dayayaa malafka in horta aynu ka bedelno magaca. Waxaan u bixinayaa magacayga Maxamed Ibnu Cabdi Alkariim. Ayib, magaca markaan hadda ka bedelnay, waxaan doonayaa malafka inaan soo qaado maxay? Aan keeno xaggan hoose. Waan soo jiiday, waan keenay. Liqaa'aat Multaqa Alxadiid baa la yidhahdaa. Qismigii waan doonaya inuu tago culum Qur'aanka may, waxaan doonaya inuu tago maxay? Qismiga loo yaqaano mathalan almajallaat, aljawaamic walmajallaat muraqam aaliyan. Ayib, kutubtii hadda waan keenay. Kutubtii aan doonaya hadda waa kuwaas, waa saddexda malaf ee halkan wax kugu sheegaya tiradii. Marka waxaad leedahay maxay? Kutubta ku dar, istiraad alkutub ilbarnaamij, kutubta barnaamijka ku dar. Halkan marka wax kuu sheegaya inta cadad ee harsan. Saddex kitaab bay ahaayeen, saddexdii kitaab weli wadaa. Halkana waa tan laftigeeda, saddex baa halkana ku qoran. Waxaa yara wareegayaa aad halka ka arkaysana maxay? Waa shaqadii uu hayey, waa shaqadii wareegaysay weeyaan. Markuu markaa marba mid ku daro, waxa weeyaan shaqadii way soo khafiifaysaa. Waxaanad arkaysaa halkan cadadkii inuu isbedeshay, waxa weeyaan tiradii oo halkii saddex ahayd tusaale inay noqotay laba, ama halkii labada ahayd inay noqotay mid iyo wixii la mid ah. Marka waynu sugaynaa ilaa iyo inta uu dhammaynayo. Ayib, kutubta waxa mufiida marka ugu horreysa inaad waxaagii aad soo dhawaysato. Waxaad doonaysa inay ku gasho maktaba shaamila, waad soo dhawaysanaysaa, meel waxaad soo dhiganaysaa halkana oo dhow. Dabeedna hadha waad ka soo qaadanaysaa, waad soo jiidaysaa. Sidaan markii samaynay oo markii inta la dultegay waxa weeyaan mooska ayaan mooska ku soo qabtay, waan kusoo jiiday, waan kusoo jiiday, waan kusoo jiiday ilaa aan keenay xagga hoose. Dabeedna halkaa ku dhuftay. Shaashaadkan hoose waxyaalahan waxay ku tusinayaan qaabka waxa weeye kutubta loo soo qaado. Waxyaala kutubta loo soo qaadaya waa noocee? Kutubta aan keenayo, tusaale ahaan aan Shaamilo aan keenayo, waxaan keenayaa aqsaamta aan kala geenaya waa kuwii. Haddaba idinka daarka saddex bay ahaayeen, mid buu diray, laba hadda hadhay. Halkanna laba ayaa ku qoran. Halkan liidkan dheer xagga hoose maraya laftigiisu wuxuu kuu sheegayaa camalka marba aad qabatay inta uu leegyahay iyo waxa ku harsan. Mid kale ayaa hadda harsan, laba ayuu hadda diray. Labadana hadda wuxuu diray aljawaamic walmujallaat walmujalladaat, aljawaamic walmajallaat wanaxwaha almuraqam aaliyan. Marka shaqadii uu dhammeeyo wuxuu ku odhanaya maxay? Tama istiraad jamiic almalafaat. Haddaba waynu tegi karnaa si bal hadda inu eegno, inu baadhno waxa hadda uu inoo qabtay. Qismigii aynu markii geynay wuxuu ahaa kay ku taallay qismu aljawaamici walmajallaat, jawaamicdii majallaadkii ku taallay muraqam aaliyan, kaas ayaynu geynay. Xaggeeda hoose ayaynu bahad eegaynaa, waa kaas one iyo two iyo threega, saddexda xabe uu keenay waa maxay? Waa Multaqa alxadiidka Liqaa'aadka ahlucilmigu ay la yeesheen ee ku dhex jira waxa weeye multaqa alxadiidka. Ayib, marka taasina waa maxay? Waa khidmo aad iyo aad muhiim ah oo sida kutubta lagu soo daro. Ayib, taa haddii aynu masaxno, waxaa kaloo muhiim waxay khidmadaha kale oo taxriiru kitaab alxaali, sida waxa weeyaan kitaab waxa weeyaan xaali oo aad hadda haysatid, qaabkii aad waxa weeyaan kitaabka aad wax ugu dari lahayd. Waana sidaynu sheegnay, kitaabka markaad ku dhufatid wuxuu odhanayaa kitaabkaas waxa weeyaan yani wuxuu u baahan yahay nascu lkhaatim, khaatimka in wax weeye laga siibo oo waxa weeyaan laga bixiyo. Sida aawood markaa waa inagii dooranay in waxa weeyaan aynu maalan nascu lkhaatim ku samayno, waa inagii ku samaynay. Hadda maadaama nascu lkhaatim uu ku samaysan yahay, waxaad doonto ayaad ku dari kartaa, waxaad doonto ayaad ka dhimi kartaa, aanad ku qori kartaa. Ayib, tan calaamada kale ku xigta waxay ghurfatu taxakum, waa qolka waxaba laga kala wado shaqada, waana qolkii muhiimka ahaa ee soo sheegnay. Barasho badan baan u baahan yahay. Camal kastoo aad qabatid oo ama waxa weeyaan ku daris ama ka dhimisna, marka ugu dambaysa aad ka baxaysid waa inaad tirahdaa save gare, xifdu bayaanaat, waa inaad tirahdaa. Marka bayaanaadkaas sidaas ayay kugu save garaysanaanaysaa. Ayib, calaamaad kale muhiimka waxaa ka mid ah shaashatu mu'alifiin. Shaashada lafteeda waanu sheegnay, waanu sharaxnay fawaaida ay leedahay. Waxaa kaloo muhiim ah naskhu nas. Naskhu nasigu waa qaabka ugu wanaagsan ee shaamilo wax lagaga nasakhi karo. Oo tusaale ahaan waxyaalaha aad doonayso waxaa ka mid ah inaad shaamilo macluumo mufiida aad wax ka naqlisid. Maalan waxaan doonayaa xadiiskaas sidiisa inaan wax aan uga wada naqliyo, xadiiska halka ku yaalla sidiisa inaan wax uga wada naqliyo oo aan geeyo maxay malaf Word ah oo Wordka wax weyn ii yaalla. Maxaan samaynayaa? Marka ugu horreysa waxaan furanayaa malafkii horta aan doonayey ee aan ka doonayay. Tusaale ahaan Wordka ayaan doonaya inaan xagga hoose aan dhigto oon halka ka furto. Maalan xaggan baan ka geli karaaba malafkii Wordka ahaa. Ayib, Wordkaas markaa markuu ii furmo ee halkaa uu yaalo, waxaan dul tegayaa naskii aan doonaya inaan naskhiyo. Waxaan doonaya xadiiskaa tusaale ahaan man fara min ithnayni famaa far waman fara min thalaathatin falam yafir. Waxaan leeyahay maxay? Naskhu annas. Waan qaadayaa Wordkii furnaa, waan tegayaa Wordkii baan dadna geenayaa, waxaan leeyahay lasqi. Wuxuu ii keenay naski buu keenay. Maxaan hadda faa'iiday? Saddex faa'iida. Faa'iidada koowaad maxay? Naskii aan doonayay horta uu ii keenay, waa mid. Faa'iidada labaad, kitaabkii laga soo qaadayna uu ii keenay oo naskh mansuuq ah. Faa'iidada saddexaad, masdarkii iyo safxaddii kitaabku ahaana uu ii keenay. Laakiin hal cilo ayaa jirta. Waxaa laga yaaba baxsiga aad qoraysid in waxa weeye baxsiga oo dhan inaanu xarakaysnayn, laakiin inta yara shaamilad ka soo qaadata inay xarakaysan tahay, sida wax weeye aynu hadda aragno. Waana mushkila jirto. Marka qaarkood waxaad ku arkaysaa baxthi kitaab dhan baad ku arkaysaa, kitaabkaas kitaabka oo dhan wax weeye ma xarakaysana, laakiin dhowr sadar oo ka mid ayaa xarakaysan. Marka markii waxaad garanaysaa inuu ka soo qaatay maxay? Shaamilo. Sidee baan u samayn karaa inaan xarakaadka aan ka biyo? Waxaan tegayaa maktaba shaamila. Intaan waxba soo qaadan karo waxaan leeyahay ikhfaa'u tashkiili, xarakaadka iga qari. Dabeedna waan soo qaadanay wixii aan doonayay. Man fara ithnayni faqad fara waman fara min thalaahatin falam yafira. Dabeedna waxaan leeyahay maxay? Naskhu annasi baan leeyahay. Dabeedna waan imanayaa, dabeedna haddana xagga hoose, bal xagga hoose ku dhufo. Xagga hoose markaan ku dhufto in baska aan keeno, wadiga arkay naskan iyo naskan hadda faraq aad iyo aad u weyn baa hadda kala dhexeeya, waayo kana ma xarakaysan yahin, kana ma xarakaysana. Maxay ku kala duwanaadeen? Waayo markii naskan aan soo qaadanay waxaan idhi maxay? Ikhfaa'u atashkiil. Haddana tashkiilka haddana hadda saa haddana ka qaado, hadda saxda waa xarakaysan yihin. Saxda haddii aan saarana ma xarakayso, xarakadu way ka baxaysa. Taasina waa camal aad iyo aad u muhiima oo mufiida weeyaan. Waxyaala kale muhiimka waxaa ka mid ah shaamil marka la joogo calaama marjiciya. Calaama marjiciyada waa maxay? Safxaddan hadda aad joogto ayaad xifdisanaysaa. Safxaddan aad joogto ayaad xifdisanaysaa. Tusaale ahaan safxada hore hadday xifdisan saxaaba mar baan xifdistay meel waxa weeyaan nas igu soo maray. Kitaabkii wuxuu ahaa waxa weeyaan calaamadda ku dhufa bitaaqada caqiida Abubakr Alkhalaal buu ahaa. Marka calaamaadka marjicigu waa muhiim. Marka qaarkood mas'ala ayaa kitaabba faa'iido muhiima kugu soo maraysaa, waad safgaraysanaysaa, waad xifdisanaysaa. Tan waa maxay? Tasdiiru lkutub. Sidee baan kitaab uga saari karaa wax weeye shaamilo? Tusaale kitaabka Alcaqiida ee uu leeyahay Alkhalaal ayaan doonayaa shaamilo inaan ka saarto, aan dhigto maxay? Desktopka aan dhigto. Ama maalan kitaabka Aliimaan liAbi Cubayd Alqaasim bin Salaam ayaan doonaya inaan saarto, desktopka aan dhigto. Kitaabkan horta ka qaado horta halkan oo halkan dhig. Saad u dhigaysaa? Calaamadda yare waxa weeyaan fallaadha ah ayaad ku jiidaysaa. Calaamadaas markaan ku dhufto hadda waa kitaabka halkan ka soo baxay oo halkan soo gala. Kitaab Alasnaamna bal hadda isna isku day, isna halkan isna soo dhig, halkan soo dhig. Saddexdaa kitaab aan doonaya tusaale inaan qaado. Ayib, qaar soo celi. Sidaad u soo celinaysaa? Halkan kusoo tuur. Kitaab Alasnaamna isna halkan kusoo tuur. Kitaabkaasoo keliya ayaan doonaya tusaale ahaan inaan naskhiyo, aan geysto maxay? Meel gaara aan geysto oo kitaabka aan ka dhex saarto maxay? Shaamilo. Waxaad gelaysaa almujalad alladii turiid tasdiir. Tusaale ahaan kitaabka doonaysa, waxaad doonaysaa maalan, waxaad doonaysaa kitaab ka mid maalan min kutub maalan kutub Sheekh Alalbani. Waxaad gelaysaa qismigii Albani kutubtiisa ay ku jirtay ayaad gelaysaa. Qismigii Albani kutubtiisa ku jiray ayaad gelaysaa. Kutub Sheekh Alcalaama Maxamed Alalbani raxmatullahi calayhi, Saxiix Aladab Mufrad tusaale doonaya, halkaad soo dhiganaysaa. Marka waan xadiday oo qismiga ayaa marka hore aan galay. Qismiga markaan galay wax kasii doortay kitaabkii markaa sheekha ka doonayay. Kan markaa isaga iga soo celi, kan isaga iga soo celi.
Ayib, isagii xaggiisii kusoo celiyey. Saxiix adab mufrad baan doonaya inaan la baxo, aan shaamila kala baxo. Waxaan tegayaa alkutub alladii turiid tasdiir ilayh, meesha, cafwan, almujalad alladii turiid tasdiir ilayh, mujalladka aad doonaysa inuu qabto waa kee? Waxaan leeyahay tusaale, waxaan doonayaa mujalladka loo yaqaano maxay? Taraajim alculamaa, mujalladka inaan dhex tago. Ayib, khiyaaraadka aan doonayo inaan mujalladka aan ku qaato, khiyaaraadka aan doonayo in waxa weeyaan uu naqliya waa maxay? Tusaalahaan juska iyo safxada labadaba ma sheegaya? May. Waxaan doonaya labadaba inaan sheegin. Tacliiqa ma sheegaya xagga hoose? May. Faasila noocaasa ma u dhigaya? Waxaan doonayaa may. Kitaabka ma kaa qariyaa shakligiisa iyo waxa weeyaan yani xuruuftiisa wixii xarakaysan? Waxaan leeyahaa. Qaabkee doonaysa kitaabka kugu soo baxo? Saasaan doonaya kitaabka inuu soo baxo. Dadna waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku taallo tasdiir. Hadda iska hubso oo halkaa ay ku taallo maxay? Tasdiir keliya. Waan ku dhufanayaa, in yar baan sugayaa, in yar adiga arka uu shaqaynaya, uu mashquulsan yahay, waayo kitaabkii ayuu ka saaraya maxay? Almaktaba shaamila. Wuxuu kuu geenayaa safxad adiga ku gaara, safxad adiga ku gaara. Hadda wuxuu dhex dhigay maxay? Taraajum alculamaa. Taraajum alculamaa hadda markaan sii galo desktopka, hadda waa kaas, desktopka hadda waa kaas. Taraajum alculamaa hadda markaan sii galo, waxaa kusoo baxaya maxay? Mujalad jadiid iyo saxiix aladab mufrad. Aladab mufradkaasaan gelayaa, waxaa ii soo baxaya saddexdaa safxadood. Safxadaas waa maxay? Word, kitaabkii Word. Hadda haddaan ku dhufto, waxaa ii soo baxaya kitaabkii saxiix aladab mufrad oo iska leeyahay maxay? Sheekh Alalbani raximah Allah raxmatan waasica. Waa ka kitaabkii sidiisiiya saxiix adab mufradkii saxiixa qismigii uu ka dhigay saxiixa Sheekh Albani raximah Allah. Ayib, marka calaa kulli xaal waa camal aad iyo aad u mufiida weeyaan oo waxa weye runtii laga faa'iidaysan karo tasdiirka. Weliba aad bay anfacaysaa ardayda waxa weye tulaab cilmiga u baahda waxa kitaab gaar inuu akhristo. Halkana maxay? Waa bitaaqatul kitaab. Kitaabkaan dul joogo ayaan doonayaa bitaaqadiisa balaad wax ka mid inaan ogaado. Bitaaqatul kitaabka waa maxay? Waa tacriif kooban oo kitaabka lagu tacriifinayo. Kitaabka mualif kitaabka alifay, yaa taxqiijiyey, halkee lagu nashriyey, intoo jeer baa la taabacay, imise juz buu ka kooban yahay kitaabka, tarqiimka kitaabku iyo raqamadiisu wuxuu waafaqsan yahay maxay? Matbuuc ayuu waafaqsan yahay, kitaabka taabacan ayuu waafaqsan yahay. Ayib, halkan waa maxay? In yaro isxaysiina oo maktabu dacwaha, jaaliyaadka iyo waxa weeyaan qaabka yani ay wax u qabteen, wax u soo saareen. Halkan waa maxay? Waa khiyaaraadka barnaamijka. Khiyaaraadka barnaamijka laftiidu waa iska yar muhiim. Wuxuu kuu keenayaa tusaalahaan khadka kitaabka iyo waxa weeyaan shaamila khadka kugu soo baxay waa khadkee, khadkii baa doonaysa wax inuu noqdo naska, khadkaa doonaysa waan bedeli karaa. Lownka naska, hadalka naska, maadaama hadda madow uu yahay, waxaan ka dhigi karaa maalan tusaale ahaan azraq ayaan ka dhigi karaa. Khalfiyada naska ee dambe waxaan ka dhigi karaa maalan tusaale ahaan inay noqoto maalan iyada laftigeeduna azraq. Lownka tacliiqa xagga hoose isna waxaan ka dhigi karaa casaan. Lownka khalfiyada tacliiqa isna waxaan ka dhigi karaa tusaale ahaan madow. Kelimaadka baxsiga aan baaraya halka casaanka uu soo saarayo waxaan ka dhigi karaa wax weeyaan kelmad ah wax weeyaan buluuki. Lownka aayaadka Qur'aanka Kariimka waxaan ka dhigi karaa tusaale ahaan lownka noocaasa. Khalfiyada laftigeeda waxaan ka dhigi karaa lownka cadaanka ah tusaale ahaan. Marka waxaan leeyahay maxay? Muwaafiq. Wixii way isbedeleen, wadiga arkay shaamili gebiga hadda say way kaatay. Kutubta haddaan soo saaro, kutubtii weli shaashadeedii waa caadi, waayo taas weli waxay iskama bedelin, laakiin xaggii kutubtii akhriskeedii wadiga arkay hadda ciduma akhrisan karto. Waan soo noqonayaa, waxaan soo noqonaya maxay? Khiyaaraadka barnaamijka kusoo noqonayaa. Marka waxaan leeyahay waxaan doonayaa iftiraadi, wixii kastaba in wax weeyaan sideedii inuu kusoo noqdo kullu shay. Marka waxaan leeyahay maxay? Ku noqo. Hadda waxaan tegayaa khuduud wa alwaan, halkii midabyadii. Marka waxaan leeyahay iftiraadi, shay kastaba sidiisii hore ku celi. Muwaafiq, shaamiladii sideedii hore ay ahaan jirtay ayuu kusoo celiyey. Ayib, waxaa kaloo muhiim inaan ogaano halkaa tarqiixaya ay ku taallo. Dabcan taa mar horena soo sheegnay. Halkaa waxaa kugu soo baxay inuu isdaarka cusub ee marba shaamil ka soo baxay, cadadka iyo raqamkiisa uu marayo. Halkana kutubta, cadadka kutubta aad doonaysid ee waxa weeyaan cusub ee shaamil waxba ay leedahay. Waxaa kaloo muhiima marka qaarkood inaad ogaatid waxaa loo yaqaano khadamaadka. Khadamaadku waa maxay? Waxyaala badan ku jira. Inshaa taqyiir kelimad muruur, siibad u samayn karta waxa weeye password. Kelmadii password hore ayaad qoraysaa haddii password meesha uu jiro. Passwordka cusub baad samaysanaysaa haddii password hore aanu jirin. Passwordkaas haddana sii akidaysaa ood kusii waxbay adkeynaysaa. Wuxuu ku jira xagga khadamaadka. Tartiib kulli lkutub xasab wafayaat mu'alifiin, kutubta kuu jiro dhan baad wax ku tartiibinaysa maxay? Sida wax weeye raggu ayuu kala dhimasho horreeyey. Tartiibu kulli lkutub kulli qismin alif baa'iyan, wuxuu ku tartiibinayaa kutubta alif baa'i oo waxa weye alif ba ayuu ku tartiibinayaa. Xadfu atashkiil, wuxuu ka suulinayaa maxay? Tashkiilka ama xarakaynta aqsaamta iyo asmaada kutubta ama waxa weeyaan shajarada kutubta, waxa weeyaan marba waxaad dooratid. Naskhu shajarata canaawiin alkutub, waxaad doonaysaa canaawiinta kutubta oo dhan inaad waxa weeye si gaar aad u nasakhdo. Qaacidatu bayaanaat alkutub, waxaad doonaysaa inaad tegtid waxa weeye safxadda ay waxa weeye kitaabka waxa weeye inuu kaga jiro barnaamijka waxa weeye mowqiciisa waxa weeyaan internetka ayada waxa weeye aad qabanaysaa, aday ku jirtaa. Taasina waxay waa khiyaar kaloo aad leedahay. Waxyaalaha kale muhiimka waxaa ka mid ah almudakiraat, annaskh ataraakumi. Kitaab baad doonaysa inaad akhrisatid, aad ka faa'iidaysatid fawaa'idiisa. Markaa inaad marba si gaara inaad marba kastii haddaad wax weeyaan aad wax qortid oo aad tagtid wax weeyaan tusaale ahaan maalan Wordka, ina waqti kaa qaata laga yaaba. Waxaad tegaysaa buug bay leedahay shaamila.
Buugga Shaamil ay leedahay wax ku dhex jira mudakiraadka, halkaasaad saxda saaraysaa. Halkaa marka hore sax may saarnayn. Halkaas waan soo furtay, naskha taraakumigaasaad marku dhufanaysaa, haddana soo furaysa, naskha taraakumigaasaad eegaysaa, sax baa hadda saaran. Dabeedna wixii kasta aan u baahdo waxa weeyaan waxaan ku dhufanayaa laftigaas, saasaan u calaamadinayaa. Dabeedna waxaan leeyahay maxay? Naskhi. Cod buu bixinayaa, cod ayuu bixinayaa. Codkaas markaa wuxuu geenayaa hadalkii aan doonayay ayuu naskhinaya, wuxuu geenayaa shaashadii shaashatulxaafidaadkii u gaarka ahayd. Maalan tusaalahaan lafdi kale ayaan doonaya haddana inaan sidoo kale aan ku sameeyo, naskhi un baan leeyahay, naskhi un baan leeyahay. Taas weliba waxyaalahay kusii khatartay waxaa ka mid ah meel kastoo aad joogtid haddaad tirada wax ka naskhi. Hadda tusaale Wordka aynu hadda joogno, haddaad is hadda wax ka naskhi, waxay qabanaysaa xaggii shaamiladii shay ay qabanaysaa. Bal hadda aan tijaabiyo naasikhul mansuuqaas ayaa waxaan doonaa inaan ku dhufto maxay? Naskhi. Hadda waxay tegaysaa maxay? Anu hadda Wordka hadda ku dhex jiraa, waxay tegaysaa shaamilay tegaysaa. Wax kale iska dhaafay, hadda internetka oo hadda ii furan, haddii tusaalahaan aan hadda isku dayo in maalan aan hadda wax ka naskhiyo, afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan, lafdigaas maalan aayaddaas ayaan doona hadda inaan naskhiyo. Waxaan yidhi copy, copy ayaan hadda yidhi, naskhi. Waxay tegaysaa dhinacii shaamiladii bay tegaysaa. Hadda shaamilada haddaynu hadda furno, meesha ay ku taalo waxay mudakiraadka, shaashatulxaafid alkhaasa ayaad furaysaa. Waxaad ka helaysaa waxyaalihii aynu naskhinay. Dabcan waxyaalaha maalin hore aan soo naskhiya ayaa jira iyo waxyaalaha hadda cusub. Aayadda hadda waad ogtahay waxaan kasoo naskhinay xaggee? Internetkana kasoo naskhinay. Xadiiskana xaggeen kasoo naskhinay ama kitaabkana waxaan kasoo naskhinay Wordkii. Kutubtanna waxyaalahan kalena waxaan kana soo naskhinay maxay? Shaamilada. Marka waxa weye waa buug meesha kugu jira oo kale oo tartiibsan, waxa weeye fawaaidii waxaana waad ku dari kartaa oo waxaad doonto waxay waad kusii qoran kartaa. Shaashadda markaa waad ka xidhi kartaa, waxaad ka xidhi kartaa meesha ku taallo aad naskha taraakumi, waanad furan kartaa, waxaad ku furan kartaa meesha naskha taraakumi. Waxaad leedahay markaa tafriiqu alqaa'ima kullaha, qaa'imado dhan baan doonayn wax weeye aan wada masaxo oo waxyaala ku dhex jira wax weeye baahi uma qabo ama uma baahni. Waxyaala kale muhiimkaa waxaa ka mid ah almaktab ashaamila inaynu ogaano ay tahay maalan annawaafid. Haddii daaqado badan ay ku furan yihiin, sida hadda inoo furan, inta daaqada hadda inoo furan waxaa inoo furan baxda bayaanaat kutubka, baxda bayaanaat kutubka iyo laba qur'aana iyo shan natiijo baxdiya iyo caqiidada. Nawaafidaas daaqadaasa ku furan. Waxaan doonayaa daaqadihii shaamil iyo wada furnaa oo dhan bal hadda inaan muqaaranayo, bal hadda aan isu eego, bal hadda siday yihiin iyo wax lamid ah. Waxaan leeyahay mutataaliya. Waxaan doonayaa shaashaadka hadda shuf, hadda u fiirso, alla qurux badana, kow, laba, saddex, afar, shan, lix shaashadood baa hadda saada isugu xiga, lix shaashadood oo kala duwan hadda weeyaan. Waxaan leeyahay shaashaadkaasaan doonaya in hadda la tartiibiyo mutajaawir ra'siyan, inay wax weeyaan isku xigaan, weliba madaxooda mid kasta wax weeyaan uu ii muuqdo. Waan gartay. Waxaan leeyahay mutajaawir ufuqiyan, inay wax weeyaan ay isku xigaan laakiin si ufuqiya wax weeyaan ay u jaar noqdaan. Ayib, waxaan kaloo aan leeyahay مثلا تنظيم الايقونات السفليه. طبعا taasi xagga hoose ay khusaysaa, xagga sare khusayso, laakiin ta daaqadaha ku saabsan waxa weeyaan mutataaliya, waad isku xisiin kartaa daaqadaha. Nawaafidda waxaad ka dhigi kartaa mutajaawir ra'siyan, madaxooda mid wax isku xigo, mutajaawira ufuqiyan. Taasina maxay waa muhiim. Waxyaalaha kale muhiimka waxaa ka mid ah sida daaqadaha aad u wada xidhaysid, iqlaaq jamiic nawaafid. Hadda daaqadoo dhan baad doonaysa mar keliya inaad ka wada baxdid, wada xidhid, mar keliya aad hadda ka wada baxday, saasaad ku xidhay. Musaacadada ugu dambaysa ku soo khatimaynaa waxay tahay, waa laba shay ka kooban tahay can barnaamij. Mar hore intaan soo sheegnay, wuxuu ku sheegayaa isdaarka hadda soo baxay, raqamka hadda uu marayo. Midna ka kalena wuxuu ku saabsan yahay sharxu barnaamij, sharax barnaamijka ku saabsan yahay. Intaasina waa muhiim, wax badan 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 baana ayaa taalib cilmigu ardaygu ka faa'iideeya. Weliba lafdiga meesha ay ku qoran tahay ashaamila fi 5 daqaa'iq, cilmi aqoon badan ayaa ku jira, wax badanoo kuusoo koobaya wax weyn waqti badan ku jira. Iyaga laftigu way dareensan yihiin ardaydu inay mashquul yihiin oo inta badan aanay saa usii eegin shaamilada, waana mushkila culus oo jirta. Waxaa laga yaabaa qofku inuu shaamilo isticmaalo sanad ama 2 sano ama 3 sano, haddana intaa yare fahraska yare 5ta daqiiqa ka kooban inuu akhriyi kari waayo. Taa awadeed, saa awadeed akhrinta aanu taa aanu akhrin wax badan marka ay dhaafaan. وجدت كلها أن العديد من المشايخ وطلبة العلم لا وقت عندهم لقراءة ملف المساعدة، فأدرجت هنا أقل ما تحتاج لمعرفته لكي تتحقق الفائدة من استخدام الشاملة، وذلك في صورة أسئلة. Waxaan kusoo khatimaya markaa shaamilada tan hadda baaritaankan ah ee 5ta daqiiqo in la akhristaa inay muhiim tahay oo in aad ugu boorinayo, iyo thaaniyan ina baashu inay tahay tatbiiq iyo farakuhayn inay tahay. Tatbiiqaas iyo farakuhayntaasna marba sida aad ugu sii waxa weeyaan xariif noqotid ayaa hadhow istikhdaamka aad istikhdaamaysana uu usii midho dhalinayaa. Intaasaan kusoo koobaya. Wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.
لما درست علوم دنيا لم أجد من لذة فيها وحق مستبين، أقبلت في قسم الشريعة أرتوي علما ونفعا دائما دنيا ودين.